Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arki doontaan sawiro iyo qoraal lagu daabacay page-ka Facebook ee dowladda. Waxaad ku arki doontaan sawiradaasi sida hadda soo socota iyo qoraalkaba dabcan ciidamo la tababarayo oo Soomaali ah iyo tababaraya ama exercise ay wada qaadanayaan sida dowladda ay sheegtay. Dabcan qoraalkana ku qoran waa ciidamo European Union ah oo Atalanta, oo qoladii hadda kahor laga burin jiray, yacnihii khaasatan markabkan waxaa iskale Spain. Cajiib waxaa ah aan isweydiiyey ilaa ay haddeertana garan la ahay, jeclahayna in la iga jaahil bixiyo ciddii igu aqoon dhaanta arrintan. Soo tii Turkiga lala galay heshiis ciidamadan inay tababarto, maxaan meeskan iyo isdhexyaacan iyo wareegan iyo halkaa lugta ku dhufo, halkaa gacanta ku dhufo, halkaa u bood, halkaa u bood, waa aan weli ugu jirnaa? Waxaan xusuustaa, dabcan waad isixi kartaa haddaan khaldanahay, laakiin waxaan xusuustaa ciidamo dowladda Soomaaliyeed oo lagu tababaro Uganda, kuwa Etoobiya lagu tababaro, kuwa Kenya lagu tababaro, kuwa Masar lagu tababaro, kuwa Jabuuti lagu tababaro, kuwa waddanka dhexdiisa lix dowladood oo Maraykan ah, oo Ingiriis ah, oo Imaaraat ah, oo yani Turki ah ay ku tababaraan. Yacni haddaan ku dhaho adduunka kama dhicin macnaha waddan hal ah oo 100 dowladood ciidamadooda ay kala tababarayaan, yani adduunku wax ka dhaca ma ahan. Allaahumma hadda dad baaba'ay oo aan haba yaraatee macnaha in yar in yar oo hadaf aan lahayn, oo haba yaraatee in yar in yar oo dowlad aanan waxba ka aqoon mooyaane cid wax lagu sameeyo. Maxaa yeelay u fiirso ciidamadaada, xataa iska dhaafe 100-kan dowladood ee ciidamadeena tababara ama exercise ay la qaataan ama wixii la midka, laba dowladood keliya haddii xataa ciidamada kala tababaraan, isku aragti, isku aqoon, isku tababar ma haystaan, way kala soconayaan, way kala dambeynayaan, laazimku waa horeynaya. Midda kale, ciidamo walba meeshii lagu tababaro ay bilo joogaan ama sanado joogaan, ay dhaqankooda iyo yani tababarkooda yeeshaan. Ayib, ciidamada Ugandeska oo inoo tababaray ama kuwa Etoobiyaanka inoo tababareen ama kuwa Kenyaanka inoo tababareen ama kuwa Maraykanka ama kuwa Ingiriiska ama kuwa Imaaraadka ama kuwa Turkida, yani waxaa doonta sheeg, tirada badan, Talyaani ku dar, sida ay sheegaan mararka qaarkiisa aan aragnana ciidamadooda waddankeena jooga in badan. Almuhim, siday kula tahay inay isku fahmi karayaan? Yaa xusuusta ayadoo la leeyahay ciidamadii Imaaraadka tababareen yani iyo ciidamadii dowladda ee meel hebel ayaa isku xabadeeyeenoo waxaa dhintay intaas, intaasaa dhimatay? Yaa xusuusta? Yaa xusuusta sidaasoo kale ciidamadii Maraykanka tababaray iyo kuwii Imaaraadka isku dhegan oo halkaa isku laynaya? Yaa xusuusta ciidamadii Eritrea iyo ciidamadii, maxaan ku dhahay, waddan hebel ama siba Imaaraadka, kuwa Imaaraadka inta badan adiga yani ma aqaan si inta badan ayagaa ku jira kuwa kale kuwa la dagaalaya. Almuhim, yaa xusuusta ciidamadii dowladda haddana iyo ciidamadaas isdagaalaya oo un ciidamadii dowladda ka wada mid ah? Yani arrinta noocan oo kale ah dowladda ma ka qaadata miya wax un khibrad ah, wax un fahan ah? Ogow, marka aan sidaa leeyahay, waxaan hubaa ogahay caalamka aan ku noolnahay ilaa iyo xad inaad ila fahmi karto dhaqankeena Soomaaliyeed, yani dowladdeena sida ay u dhaqmayso in adduunka uunan ka jirin. Waan hubaa, waan ogahay. Maxaa caalamkan ku noolnahay waxaan u jeednaa, aan akhrinaa, aan macnaha Ilaahay subxana wa tacala ina fahansiiyaa waxyaalaha agaarkeena ka dhacaya, dowladaha aan ku noolnahay ama aan ku soo noolaanay ama aan soo marnay ee muddo macnaha joognay ama iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, adiga ka shaksi ahaan siday kula tahay ciidamadan iyo qoladan dowladdii hore ay ka ceerisay baddeena oo dowladdan ay soo celisay? Muhiim ma ahan dowladdii hore ceerisay, muhiim ma ahan dowladdana macnaha soo celisay. Muhiimadda waxay tahay in macnaha maalinba meel ciidamadeena ay joogaan oo qola ba qolaa yani qaadata, marba meelay joogaan, marba qolaa tababarta, marba mashruuc oo kale oo NGO inay noqdaan. Ogowna, ciidamada waa madaxa iyo maskaxda dowlad dhan ay ku jiri karto. Ciidamada asal ahaan waa xoogga iyo kala dambeynta dowlad ay yeelato. Wixii fulin lahaa ama ciddii fulin lahayd waa ciidamada. Haddii ciidamadii dhulka aad og tihiin xaaladda aan ku sugannahay oo shayaadiin halkaa nanoo galay oo ciidamadeena kala yaraynaya, halkaa ha ku qarxiyaan, halkaa dagaal ha kula galaan. Waxaan ula jeedaa ummadda Soomaaliyeed, yani kuwan mujrimiinta ahee gaalaysiiya ee qarxiyaan ula jeedaa. Muhiim maan magacooda inaan xusno, umana qalmaan magacooda inaan xusno, laakiin sidan mana qabataa in maalin walba dowladdeena sida rihi oo kale raha boodbooda, inta u bood, halka u bood, halka u bood, yacni ay meel maalin walba taagan tahay? Mana qabataa? Macquul ma tahay? Sidaas ciidamada lagu dhisi karaa? Okay, Su-aasha kale, Turkiga heshiiskii lala galay ee ciidamada badoo tababari doonaa, ciidamada badoo tayaysan oo annaga dhanba aan farxaynay oo aan soo dhawaynayn, halkow ka baxay? Aawa heshiiskaasi? Maxaa jahwareerkan iyo ciidamadan macnaha iyo wixii la midka ah? Mise xoogaa mashruucii wax baa lagu cunayaa? Dowladda Soomaaliyeed arrimaha ciidanka iyo dhammaan mashruucyada gudaha ka socda markay noqoto, haddaynan target lahayn, waana arrin in badan in badan aan cadeymo u hayo weeyaane, haddaynan target lahayn oo aynan hadaf lahayn, macnaha sidan ilo meeraysadan oo maanta oo dhan roundabout aan kusoo kala wareeganayno ayay ahaan doontaa xaaladda. Macquulna ma ahan sanadaha soo socda in Soomaaliya un meel ay gaari karto, macquul ma ahan haddii xaaladdan aan ku jirno. Waxaa ka mid ah cadeymaha, tusaale ahaan, laba mar kala duwan ayaan laba video soo bandhigay oo naga hadlayay. Marna maalan maamulka gobolka Banaadir uu ku sheegay in ay rabaan inay gaaraan hiigsiga ama hadafka ah Qaramada Midoobey ay dejisay 2030-ka in dadka ay biyo wada helaan. Hadafkaasaan hiigsanaynaa. Macnaha ayaga hadaf ma lahan, ayaga meel uma qorshaysna, bes kaa Qaramada Midoobey ay dejisay ayay macnaha hadafkooda uu yahay, kaasay arkaan. Haddii Qaramada Midoobey ay dhahdo maya, hadafkan lama gaari karo oo 2050-kan ka dhignay, sidaasay ahaanaysaa. Yacni xafladaa loo qabtaa, halkaana la geeyaa, intaa macnaha cunto lagu siiyaa, halkaasaa biyo lagu siiyaa, waa la sheekeeyaa, waxaa la qabtaa yani hadallo iyo qof walba waxbuu soo jeediyaa, wabillahi tawfiiq, waa lagu kala tagaa. Yacni dowladnimadiiba waxay noqotay xaflado la qabto oo wax la isu sheeg sheego, kadibna lagu kala tago. Videogaasi bal soo daaw, adaa arkaaye, waad yaabaysaa. Okay, video kale oo aan soo bandhigay, ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale isagana kaa ka qayb galay, waxa uu ahaa hiigsiga dowladda ee macnaha intaa oo climateka ku saabsan, oo khaasatan adiga cimilada isbedelidda iyo oo ay qaramadooda dejisay, kaasaan hiigsanaynaa camal iyo waddamadaasi kuwooda aan rabnaa standardkaas inaan gaarno. Hadda oga wax ka jira ma lahan, waxaa la og yahay wax macquul ah inaynan ahayn, laakiin haddana xaflad inta la qabto oo maamuus iyo adduun la isugu yimaado ayaa lagu cunto cunaa, lagu cabitaan cabaa, qof walba wixii ku jiro iska saara oo sheekeeyaa intuu soo istaago, kadibna lagu kala tagaa, dib dambe looma maqlo. Imisa ayaa la dejiyaa ama la sheegaa aanan waxba laga qaban? Sidaas darteed dowladda haddii xaaladda ay ku socoto oo hadaf la'aanta ah, maxaa yeele Qaramada Midoobay waxay dejisay, adiga ka hor waa inaad ku dadaashaa inaad gaari karto, adigase waa inuu wax kuu degsan yahay. Ma ahan Qaramada Midoobay wax dejisay. Yani adduunka halkay ka dhacda? Bal ii sheeg waddamadan horumaray, ma Qaramadooda wax u dejisay? Yaa u sheegay? Yani yaa waddooyinkan dhisa dhahay? Ma Qaramadooda waa tiri waddooyinka waa in la dhisaa labada kun iyo yani 50-ka iyo 30-ka iyo 20? Ma ayadaa tiri? Ma geedahan abuura ayadaa tiri? Subxaan Allah. Isla video kale waxaan kusoo bandhigay hogaamiyaha Maxamed bin Zayed ama Almaktuum midkuu ahaaba, almuhim Dubai, oo la weydiinayo yacnihi maxaad yani why hurry, yani maxaad degdegan idinku jira waa maxay oo aad dhismo inta horumarin inta wax ka fura technology kada, maxaa sabab? Yani dowladaha waxay ku gaaraan arrimahaasi 10 sano, 20 sano, 30 sano, waqtigay qaataan. Ee adinka maxaa? Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa videogaasi channelka weyn ku jira, waad yaabaysaa, wallahi waad yaabaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa waddankayga, dadkayga uu leeyahay, waxaan doonayaa inay maanta tacliinta ugu fiican ay helaan. Waxaan doonayaa dadkayga maanta inay noqdaan dadka ugu yani aqoonta badan, dadka ugu dhergan caalamka. Waxaan doonayaa dadkayga inay nolosha iyo ugu standardka saraysa maanta kuwii ku noolaada inay noqdaan. Waxaan doonayaa dadkayga inay helaan, dadkayga uu leeyahay, inay helaan dhakhaatiirta ugu fiican, ayna noqdaan dhakhaatiirta ugu fiican maanta. Waxaan doonayaa dadkayga in iskuullada iyo jaamacaadka iyo wadooyinka iyo nolosha iyo warshadaha ugu khatarsan caalamka inay maanta waddankooda ay ka arkaan, ay haystaan, ay ku dhex noolaadaan ayaan doonayaa. Not tomorrow, now, today. Waa sida hadalkiisa u ahaa. Imaaraadka arrintaasi ma ka dhabayn miskama dhabayn? Waxaan idhi marka waxaan u baahannahay hogaamiye noocan oo kale ahoo yani waxay khasanaan ha khastaan, ujeedadeena maaha, laakiin waxaan ula jeedaa yani vision, yani inuu qofka aragti leeyahay, inuu doonayo waxa uu rabo mathalan og yahay, macnaa wuxuu doonayo yaqaanaa. Marka ma ahan Qaramada waxay dejisaan samaynaya, hadafkayga waa kaasaa, yani ani hadaf malihi, meeshaan fariiso ayay Qaramada tiri, halkaasoo fariisanaya. Almuhim sida ahaataba, ciidamadan maalinba cid ay wadato waa sharaf darro, waa garasho la'aan.
Madaxdeena inay arrintaa ku baraarugtana aad iyo aadaan u jeclaan lahaa. Bal ma kula tahay in madaxda arrintan ay fahmaan oo ay ayaga hadaf yeeshaan, hadaf cidna inaan u daba fadhin, ciidamada maalinba meel loo wada in la joojiyo, ma kula tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicda wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadii inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kastoo u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.